Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha cusub ee taliska Mareykanka ee Afrika AFRICOM, Genaraal Dagvin Rami Anderson, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee AFRICOM uu weheliyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen shir ku saabsan arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, sida laga soo xigtay kulankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee AFRICOM ay ku leedahay taageeridda iyo dib u habeynta ammaanka Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey sida ay dowladda Soomaaliya ayna uga go'an tahay inay sii wado horumarinta nabadda iyo xasiloonida, iyadoona la kaashanayo saaxiibada caalamiga ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Sidoo kale, taliyaha cusub ee AFRICOM ayaa xaqiijiyey una xaqiijiyey dowladda ballanqaadka Mareykanka ah inuu si dhow ula shaqeeyo Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo horumarinta xasiloonida waarta ee Geeska Afrika. Inta badan AFRICOM ayaa ka qayb qaadata dagaalada dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha cirka ah ay ka geysanayso fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.